Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirna, walaalayaal, muxaadaraadkii raacsanaa barnaamijkii Nuuru lcilmi litaqwiyati huwiyati lmuslim. Waxaan ku jirnay muxaadaraad ku saabsan Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan soo qaadanay Qur-aanka Kariimka ah qofkii bartay inuu ku dadaalo xifdigiisi, inuu isagoo dib aan u iloobin, iyo arrin adag inay tahay qofkii Ilaahay uu ku sharfay Qur-aanka Kariimka qalbigiisa inuu geliyo inuu iska dayaco. Waxaan kaloo soo marnay qofku Qur-aanka inuu qalbiga ku islaaxiyo oo quluubta lagu daweeyo. Muxaadarada maanta waxay ku saabsan tahay al ikhlaas fi atacaamuli maca alqur'aan. Qur-aanka marka lala tacaamulayo ee la baranayo ama alfaadiisa la xifdinayo ama macnihiisii la baranayo ama dadka la barayo, in ikhlaas lala yimaado. Qur-aanku, sida aan garanayno, waa Allah subxaanahu wa tacaala shay uu noogu soo dejiyey si isagaan ugu caabudno. Marka waa shay Allah lagu caabudo. Tacaamulka Qur-aanka aad la tacaamulaysa waa cibaado. Inaad akhriso, dadka inaad u akhriso, inaad tafsiirkiisii barato, dadka inaad barto, kulli cibaado weeyaan. Cibaadaduna waxay u baahan tahay ikhlaas iyo Allah dartii qofku inuu la yimaado. Qur-aanku ma ahan shay adduunyo lagu raadiyo, ma ahan shay magac lagu raadiyo iyo maamuus adduunyo. Waa shay lagu raadiyo Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa qofku darajo sare inuu ku gaaro iyo adduunka inuu ku ifsado dariiqii xaqa ahaa, aakhirana raxmaddii Ilaahay raalli ahaanshihiisa uu ku helo. Qur-aanka Kariimka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu soo dejiyey liyakuuna xabla alwasli baynana wa baynahu, xarigga aan ku xiriirno annaga iyo isagu si uu u noqdo shayga isku kaana xira inuu noqdo darteed. Walidaalika ayuu Nabigu sal Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: ina hada alqur'aana sababun tarafuhu biyadi illah wa tarafuhu biaydiikum. Qur-aankani waa xarig darafkiisu Ilaahay gacantiisuu ku jiro, darafka kalena gacantiinna uu ku jiro. Fatamasakuu bihi, ku dhega marka xariggaa ku dhega, Allah subxaanahu wa tacala idinku xiraya. Fa inakum lan tadiluu walan tahlikuu bacdahu abadaa. Mar haddaad ku dhegtaan ma baadiyoobaysaan mana halaagsamaysaan. Xarigga marka loogu talagalay qofku xiriirkii Allah inuu ku xoojiyo, ma ahan inuu ku raadiyo cid kale xiriirkii. Haddii taa uu yeelana wuxuu ku mudanaya ciqaabka Allah subxaanahu wa tacaala. Meeshii magac ka hel uu islahaana waxaa dhici karta magac darro iyo dullinimo inay uga timaado. Nabigu sal Allahu caleyh wasalam wuxuu ka sheekeeyey aakhiro marka dadka la isu keeno ee meel bannaan lagu soo wada aruuriyo ee qoraxda lasoo dhoweeyo ee dadka xisaab ay u bilaabato, kuwa ugu horeeyo ee la xisaabinayo waxaa ku jira rajulun jamaca alqur'aan, qof Qur-aanka bartay kariimka ah. Allah subxaana wa tacaala ayaa marka la xisaabtamay. Wuxuu Allah ku leeyahay: alam ucallimka maa anzaltu calaa rasuuli, soo kuma aanan barin Qur'aankii rasuulkayga aan ku soo dejiyey? Markaas buu leeyahay: haa, Ilaah, waad i bartay. Allah wuxuu leeyahay, waa su-aasha adagay jawaabta u baahan, famaadaa camilta fiimaa calimta? Inta aad ogaatay, intaad baratay, maxaad ka oga qabatay? Yani maxaad uga camal fashay? Intaad baratay maxaad ku qabatay? Intaad baratay maxaad ku qabatay? Waa su-aal la rabo qof walba haddadan inuu isweydiiyo intaanay ku imaan aakhiro, sababtoo hadda way sahlan tahay inaad jawaabtii samayso, oo haddii awal aanay kuu saxnayn haddaad iska saxdo. Aakhiro laakiin xilli la xisaabinayo weeyaan, xilli wax la saxayo maaha. Marka su-aashaa la weydiiye, maadaa camilta fiimaa calimta, inta aad ogaatay aad baratay maxaad ka qabatay? Wuxuu leeyahay: kuntu aquumu bihi aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar, waa kugu caabudi jiray, har iyo habeen ayaan Qur'aankan salaad ku tukan jiray, adigaan marka kugu caabudi jiray, saas buu leeyahay. Fayaquulu Allaahu lahu kadabta wa taquulu lahu almalaa'ikatu kadabta. Allah wuxuu leeyahy: been baad sheegtay. Malaa'igtiina waxay leedahay: been baad sheegtay. Marka Allah waa ogyahay xaaladdan, Ilahi waxba kama qarsoona. Malaa'igtuna way ogyihiin, iyaga acmaashaada qori jiray. Marka waxay ku leeyihin: been baad sheegtay. Allah wuxuu leeyahy: bal aradta an yuqaala ina fulaanan qaari faqad qiila daalika. Bal waxaad rabtay oo Qur-aanka aad u baranaysay ma ahayn Allah inaad ku caabuddo, ma ahayn Allah agtiisa inaad darajo ku gaarto, ee waxay ahayd dadka agtooda inaad magac ku yeelato iyo sumcadoo la yidhahdo hebel ninka la yidhahdo qaari weeyaan, qofkaasi waa qaari in la yidhaahdo.
Waana lagu yidhi mar haddii qur-aankii aad baratay oo aad akhrisay oo dadku ay maqleen, waa lagu ammaanay, hebel waa qaari waaba lagu yidhi, ujeedkaagi marka waad gaartay. Uma umira bihi fasuxiba calaa wajhihi xataa ulqiya fi nnaar. Kabacdi Allah malaa'igta ayuu amrayaa, wejiga ayaa dhulka loogu jiidaya ilaa naarta lagu tuuro, sida qashinkii oo kale naarta loogu tuuray. Wuxuu ka mid yahay qofkaasi awalu man tusacaru bihim annaar, dadka ugu horeeya ee naarta lagu shidayo, xaabada dabka lagu shida noqonayo, walciyaadu billah. Waxaad marka xadiiska ka fahmaysaa qofka qur-aanka kariimkaa barta ee Allah uu ugu nicmeeyey qur-aanka inuu qalbigiisa ku shubay, haddana Ilaahay maahane cid kale agteeda darajo inuu ku gaaro ku raadiya, inuu noqonayo qof ahlu naara, weliba dadka ugu horeeya naarta la gelinayo inuu ka mid noqonayo. Qur-aanku sidiisaba waa shay qofku markuu aakhiro ku raadiyana darajo sare uu ku helayo, adduunyada hadduu ku raadiyana wax weyn aan uga helay. Qofka qur-aanka haddii aakhiro darajo sare inuu ku helo iyo suuqii aakhiro inuu faa'iido uga helo uu ku raadiyo, waa midda loogu talagalay. Adduunyadana qur-aanku isagaaba ka weyn. Adduunyada oo dhan haddii la isu geeyo qur-aanka qiimihiisa ma goyn kara. Marka wax macno leh oo adduunka aad uga helayso qur-aanka maba jirto. Qur-aanka ayaa ka qiimo badan. Haddaad qur-aankaagii bixiso oo xoogaa adduunyaa, xoogaa maal ah, xoogaa mansiba hel aad istiraado, waxaad noqonaysaa shay qiimo badan. Mathalan daartii aad lahayd oo kale, adigoo qof u siiyey inuu ku yidhaahdo waad mahadsantahay, uu ku ammaano oo kale mathalan, ama kursigan hal saac ku fadhiiso inuu ku yidhahdo oo kale iyo wixii la mid ah. Marka mar walba adigaa khasaara, adigaa ayaa khasaare qaba. Waxa uu leeyahay Cuqbatu bnu Caamir, nabiga sala allahu caleyh wasalam ayaa nagu soo baxay oo noo yimid innagoo joogna Asufa, yacni masjidka nabiga sal allahu alay wasalam meel ka mid a oo saxaabada kuwooda fuqarada ay ku hoydaan ayay ahayd Asufa. Meeshaas innagoo joogna ayuu nabigu noo yimid. Waa dad fuqara ah Asufa hadday joogaan, asxaabu sufa. Markaabuu nabigu sal allahu aleyh wasalam wuxuu ku yidhi: ayukum yuxibu an yaqduwa kula yowmin ilaa Badxaana aw ila Alcaqiiqi? Qofkiine ayaa jecel, yaa idinka mid ahoo jecel subax walba inuu meeshaas u kalaho, meesha Badxaan la yidhah ama Caqiiq la yidhaahdo, faya'tiya minhu binaaqatayni kawmaaweyni fii gayri ithmin walaa qadci raxim. Oo marka meeshu meel fog maaha, waa darafka magaalada, inuu meeshaas tago oo laba qaalmood oo kurisyo waaweyn oo wanaagsan uu soo helo, isagoo dembina aan ku dhicin, qaraabagoysnimona aan ku dhicin. Yani wuxuu soo xaday, wuxuu soo dhacay, wuxuu qalad ku soo qaatay midnama, si xalaal ayuu kusoo helay. Subaxdii baad ka lahaysaa xoogaa yar, laba neefoo geelahoo maaragtay, laba qaalmood oo ameera ayaad soo helaysaa adoon ku dambaabin. Qofkee ayaa sidaas jecel? Waxay yidhaahdeen saxaabadii: yaa rasuulallah, nuxibu daalika, rasuul ilahi arrinkaas waa jecelnahay. Markaabuu nabigu sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: afalaa yaqduu axadukum ila almasjidi fayaclamu aw yaqra'u aayatayni min kitaab illahi caza wajal? Maa midkiin u kallaho masjidka oo uu barto ama uu akhristo laba aayadood oo kitaabka Ilaahay ka mid ah, khayrun lahu min naaqatayni, labada aayadood ayaa labada halaad ee geela uga khayr badan. Wa halaathun khayrun min halaath, saddex aayadoodna saddex neefoo geela ayay uga khayr badantah. Wa arbacun khayrun lahu min arbac, afar aayadoodna afar neefoo geelay uga khayr badanta. Wa min acdaadihina min alibil, inta tiraaha oo geela, tirada aayadoo ay leegyihiin in lamidoo geela ayay ka khayr badan yihiin. Marka qur-aanku sidiisaba adduunyo aad raadin lahayd isagaa ka khayr badan. Geela nabigu sal allahu alay wasalam wuxuu ugu tusaalaynayaa hanti carabi ay jeceshahay oo ay qiimayso noocii ugu sarreeye weeyaan. Waa iyadoo hadda lagu yidhaahdo laba sarood, laba daarood inaad hesho, laba dabaq ayaa lagu siinaya. Subaxdii inaad ka lahdo meeshaas aad tagto, laba dabaq adoolen aad soo laabato, dembina aadan ku gelin. Qof walba waa jecel yahay, laakiin waxaa ka khayr badan laba aayadood inaad akhrisato. Haddii marka qur-aanka qofku inuu akhrista ay tahay camal saalixa oo ilaah agtiisa ajar iyo fadli uga helayo, camalka saalixa waxaa la rabaa inuu ikhlaaskiisa qofku ku dadaalo. Maxaa camalka saalixa ah? Inuu qofku riyaa iyo ustutus iyo magac raadis iyo hallay maqlo iyo hallay arko uu sameeyo, ajarka ayuu ka baabi'inaya, camalkii ayuu ka dhigaya camal Ilaahay uusan aqbalin. Nabiguna sal allahu alay wasalam wuxuu isku shabahay qur-aanka in la akhriyo iyo sadaqa in lala baxo. Dhammaanteen waan garanaynaa qofka markii sadaqa uu la baxo, wax bixinayo, inuu istutuska iska ilaaliyo oo la rabo sadaqada Inuu qariyo sadaqada, inuu qariyo oo dadka uusan u muujin sida asalka. Qur-aanka akhriskiisuna waa sidaas oo kale. Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: aljaahiru bilqur'aani kaljaahiri bisadaqa, waalmusiru bilqur'aani kalmusiri bisadaqa. Qofka qur'aanka la jahraay wuxuu la mid yahay qofka sadaqada la jahray bannaanka keena. Qofka qur-aanka akhriskiisa siriyeysta ee si hoose oo Ilaahay uu og yahay iyo meel gooniya ku akhristana wuxuu la mid yahay qofka sadaqada siriyeysta. Waxaana fadli badan, sida macruufka, sadaqatu siri ayaa ka fadli badan sadaqatu ljahri. Alimaamu Tirmidi markii xadiiska uu wariyey wuxuu leeyahay: wamacnaa hada alxadiid ana aladii yusiru biqiraa'ati alqur'aani afdalu min aladii yajharu biqiraa'ati alqur'aan. Qofka qur-aanka akhriskiisa siriyeysta oo si dadku aanay arkayn u aqriya wuxuu ka fadli badanya midka qur-aanka muujiya, lianna sadaqata siri afdalu cinda ahli lcilmi min sadaqati alcalaaniya. Maxaa sadaqada la qariyaa way ka fadli badan tahay midda la muujiyo. Nabiguna qur-aankii sadaqadu ku shabah. Wa inamaa macnaa hada cinda ahli lcilmi likay ya'mana arajulu min alcujbi. Macnahan, yani xikmadda nabigu uu sheegaya waxa weeyaan, culammada agtooda qofka qur-aanka akhrinaya inuu ka aamin noqdo cujbi, yacni nafsadiisu inaysan cajab gelin, nafsadiisu inaysan ku waswaasin dadka inuu agtooda magac ku raadiyo oo dadku ha ku ammaaneen iyo ha ku arkeen iyo wax lamida, si shaydaanku uusan ugu waswaasin. Lianna aladii yusiru alcamala laa yukhaafu calayhi alcujbu maa yukhaafu calayhi min calaaniyatihi. Qofka camalka si qarsoodiya ula yimaada looga cabsan maayo nafsadiisu inay cajab geliso, isu begbego oo dadkii maaragtay magac iyo sumcad agtooda uu ka raadiyo, sida looga cabsanayo qofka muujista. Qofka muujiye camalkiisa ayaa riyaa looga cabsi badanya. Bal nabigu sal Allahu aleyh wasalam wuxuu sheegay riyaaga iyo istutusku inuu ku badan yahay alquraa, dadka qur-aanka aqriya inuu aada ugu badan yahay. Oo nabigu sal Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: ina akthara munaafiqii ummatii quraa'uha. Ummaddayda munaafiqiinteeda badankoodu waa quraada. Yani munaafiqiinta badankoodu qur-aan bay garanayeen, qur-aan bay akhrinayeen. Marka munaafiqnimadu way ku badan tahay quraada. Munaafiqnimadan halkan waxaa laga wadaa, sida Zamakhshari uu leeyahay, arriyaa, istutuska laga wadaa. Marka istutusku waa ku badan yahay quraa, dadka qur-aanka aqriya. Waadna arkaysaa qofku markuu xoogaa qur-aanka xifdiyo oo axkaamtiisii tajwiidka uu hagaajiyo, carabka uu u tooso, cod macaan Ilaahay uu ugu daro, wuxuu isku dayayaa mar walba dadka inuu codkiisa ugu raaxeeyo oo dadka maarata ay ammaanaan oo la qofkaasi qaari weeyaan, qofkaasi cod macaana, sida in la yirahdo ayuu mar walba jeceliy. Marka istutuskii ayaa ku badanaya qofkii qaariga ah. Nabigu sal Allahu alay wasalam marka taasi qofku uu u daweeyo ayaa wuxuu nagula taliyey mar walba qofku dhinaca Allah subxaanahu watacaala inuu fiiriyo, inuusan iskalifin, takalluf badan inuusan la imaan markuu qiraa'ada iyo qur-aanka akhrinayo. Yani cidda aad qur-aanka u akhrinaysa waa Allah subxaanahu watacaala. Dadka inuusan qofku waxba istutusino, uusan isu muujin iyaga qof qancinaya oo iyagu siday rabaan yeelaya inuu yahay. Wuxuu nabigu yidhi sal Allahu alayh wasalam: ina min axsani annaasi sawtan bilqur'aan alladii idaa samictumuuhu yaqra'u xasibtumuuhu yakhsha Allah. Dadka kuwa ugu codka qurxoon qur'aanka waxaa ka mid ah qofka marka aad maqashaan isagoo qur-aan aqrinaya aad u malaynaysaan oo qalbigiina ay ku soo dhacayso Alla ka cabsi inuu ku aqrinayo, inuu Ilahay ka cabsanayo. Laakiin qofka markuu qur-aanka aqrinayo aad dareemayso inuu iskalifayo oo maaragtay dadku ha ku ammaanin uu isleeyahy iyo wax lamid ah, sidaa maaha sida la doonay. Waa qofka qur-aanka markuu akhrinayo inay ka muuqato Ilaahay dartiisuna uu aqrinayo, qur-aanka macnihiisi inuu fiirinayo, qur-aanka macnihiisi inuu fiirinayo. Waxaa nabiga sal Allahu alayh wasalam la weydiiyey: man axsanu nnaasi qiraa'atan? Dadka yaa ugu qur-aan akhris wanaagsan? Waa su-aal muhiima. Dadka yaa ugu qur-aan akhris wanaagsan? Yani waa su-aal si kale haddii loo dhigo, mathalan qofka aad igula talinayso qiraa'adiisa inaan dhegeysto. Wuxuu nabigu sal Allahu alayh wasalam yidhi: man idaa qara'a ra'ayta annahu yakhsha Allaha caza wajal. Waa qofka markaad aragto, dhegeysato codkiisa, aad malaynayso Ilaah inuu ka cabsanayo, oo qiraa'adiisu khushuucay ku gelinayso, oo macaanidii tadaburkeedii aad ka dareemayso, qofkaas weya. Walidaalika qofka Ilaahay dartiis qur-aanka u akrinaya calaamadaha lagu garta waxaa ka mid ah an yata'athara bimacaani alqur'aani wa yaciisha macaha, inuu ku ta'ahuro qur-aanka macaanidiisa oo qur-aanka macaanidiisii uu la nool yahay, uu la socdo. Wa an yadluba bihi min Allahi laa min annaas. Sidoo kale qur-aanka haddii uu wax ku raadinayo, Ilahay inuu uga raadiya, dadka inuusan uga raadin.
Nabigu sal Allahu caleyh wasalam qur-aanka markuu akhrinayo tartiib buu u akhri jiray, yaqra'u mutarasilan. Idaa mara biaayatin fiiha tasbiixun sabax, aayad tasbiixay ku jirto Allah subxaanahu watacaala xumaan in laga nasaho wuu tasbiixsanaya, subxaan Allah buu dhahay. Wa idaa mara bisu'aalin sa'al, aayad ay ku jirto Allah subxaana wa tacaala in raxmadiisii iyo dembi dhaaf la weydiisto, wanaag adduunyamida aakhiro, wuu u ducaysanaya nabigu, ilahay buu weydiinay. Waidaa mara bitacawudin tacawad, wax ilahay laga magan galo, cadaab iyo fitno iyo musiibo iyo halaag marka la sheegana ilahay buu ka magan gelay. Macnaheedu waa maxay? Yaciishu maca alqur'aan, qur'aankii ayuu la noolyahay, macnihiisii buu la socdaa, iska akhri maayo qur-aanka. Waa calaamad tusinaysa qofku in ilaahay dartii uu akhrinayo. Wuxuu nabigu yidhi sal Allahu aleyh wasalam: man qara'a alqur'aana falyas'al illaaha bihi. Qofka qur-aanka akhriya ilahay waxuu ku weydiisto. Qur-aan baad akhrisay, ilaahu iigu naxariiso dheh, ilaahu maal isii dheh. Haddaad maal adduunyo doonayso ilahay baa ku siinaya, laakiin dadka waxa ku weydiisan, ha ku tuugsan qur'aanka. Fainahu sayajii'u aqwaamun yaqra'uuna alqur'aana yas'aluuna bihi innaas. Nabigu wuxuu yidhi waxaa imaan doona aakhiru zamaanka dad qur-aanka akhrinaya oo dadka wax ku warsanaya, wax igu siiya leh. Wuxuu nabigu sheegay sal Allahu caleyh wasalam aakhiru zamaanka laba qoloo dadka ka mida inay imaanayaan oo qur-aanka hanuunkiisii qalbigooda uusan gaarin, hanuunka qur-aanka hidaayadiisa iyo hanuunkiisii quluubtooda aanay gaarin. Qolada koowaad waa qolo ku fidnaysan ashahawaat, maftuunuuna bishahawaat, yacni waxyaalaha nafsaddu ay jeceshahay, rabitaankii nafsadda ayay ku fidnaysan yihiin. Maal buu jecel yahay, magac buu jecel yahay, mansib buu jecel yahay, adduunyada inuu ku raaxaystuu jecel yahay. Noocaas weeye shahawaadkii adduunyada qof ku fidnaysan. Qolada calaamadoodu waxay tahay yuqiimuuna xuruufa alqur'aani wa yudayicuuna xuduudahu. Qur-aanka xuruuftiisii way toosinayaan, laakiin xuruuftiisi xuduuddiisi ayay dayacayaan. Qur-aanka alfaadiisii way toosinayaan, laakiin macaanidiisi, axkaamtii sharciga iyo xalaashiisii iyo xaaraantiisii ayay dayacayaan. Yaqra'uuna alqur'aana litazayuni watadaruf, qur-aanka inay isku qurxiyaan oo reer magaalnimo ay ku muujiyaan ayay u akhriyaan sidoodaba. Laa lilihtidaa'i watadabur, maaha hanuun inay ka raadiyaan, inay macnihiisa dhuuxaan uma akhriyaan. Wayasmacuunahu talaban litarabi laa liwajali lqalbi. Waxay u dhegeysanayaan hadday dhegeysanayaanna yacni in ay ku raaxaystaan oo keliya. Darabku waxaa la yidhaha qofku cod macaan marka uu maqlo ee jirkiisu uu la dhaqdhaqaaqo, darabkaas baa la yidhaha. Marka qur-aankii inay ku raaxaystaan sida heesta loogu raaxaysto oo kale unbay u dhegeysanayaane, maaha inay alla ka cabsi iyo qalbigooda cabsi ilaahay ay gasho u dhegeysan maayaan. Kuwaasi waa kuwo ku fidnaysan ashahawaat. Markuu nabigu sal Allahu alay wasalam ka hadlayay qolyaha noocaa wuxuu yidhi: baadiruu bilacmaali nash'an yakuunu fii aakhiri zamaan. Acmaasha kala degdega kuwa da'yaroo aakhiru zamaan ka imaan doona. Yatakhiduuna alqur'aana mazaamiira, qur-aankii waxay ka dhiganayaan mazaamiir, yacni aalaatulahwi, muusig oo kale ka dhiganayaan, wax codkiisa macaan lagu raaxaysto unbay ka dhiganayaan bes. Yuqadimuunahu yuqaniihi, mid iyaga ka mid ahay hormarinayaan si uu ugu heeso, ugu luuqeeyo. Wa in kaana aqala minhum fiqhan, haba ka aqoon yaraade, waxay u hormarinayaan adiga ayaa cod macaan, macaankaas codka oo keliya unbay fiirinayaan, ee ma fiirinayaan qofkaani inuu garanayo qur-aanka macaanidiisii iyo axkaamtiisii iyo qof qur-aankii ku tadaburi kara inuu yahay, meeshii u baahan in maaragtay qofku cadaabka Allah subxaana wa tacaala markuu soo maro iyo meeshii raxmadda Allah subxaana wa tacaala uu soo maro isku si looma aqriyo, isku naqbo ma noqon kara. Sababtoo qaybna waa qayb qofka rajo inay ka muuqato la doonayo iyo farxad, qaybna waa qayb la doonaya cabsi inay ka muuqato oo cadaabkii wixii la mid a. Marka kan ugu aqoonta yar laakiin ugu codka macaan ayay hormarinayaan. Waxaa riwaayo ku jirta yuqadimuuna arajula laysa biafqahihim fi ddiini walaa biaclamihim, nin bay hormarinayaan mana aha kan diinka ugu faham badan, kan ugu aqoonta badanna maaha. Wa fiihim man huwa afqahu minhu wa aclam, cid ka faham badan kana aqoon badan baa ku jirta dadkii. Yuqadimuunahu liyuganiyahum ghinaa'an, inuu u heeso oo keliya ugu luuqeeyo unbay u hormarinay. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sal Allahu alayh wasalam: wasayajii'u aqwaamun yuqiimuunahu kamaa yuqaamu alqidxu. Waxaa imaan doonta qolo qur'aanka u toosinaysa sida usha fallaarta ee lagu xiro loo toosiyo oo kale, usha fallaarta leebka sida loo toosiyo. Yatacajaluunahu walaa yata'ajaluunahu, way soo degdegsadaanoo ma dib dhigtaan, yacni adduunye ayay ku raadiyaan, aakhiro kuma raadiyaan. Adduunyay ku raadinayaan, aakhiro ku raadin maayaan. Qofku marka inuu qur-aankii ikhlaas kula yimaado, Allah subxaanahu wa tacaala darajadiisa Iyo raxmaddiisa uu ku raadiyo muhiim weeyaan. Qofku mar haddii Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka uu siiyo, waa in uu dareensan yahay qur-aankan la siiyo shay weyn oo qiimo badan inuu yahay, oo adduunya agteedana uu darajo sare ku kasban karo, aakhirana qof lagu sharfayo inuu yahay. Marka qofka maalan Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka uu siiyey ee qalbigiisa qur-aanka uu ku shubay, waa inuusan isagu isliidin oo uusan isdhihin adduunya ayaa kaa maqan, yani miskiin baa tahay, waxba ma haysatid, bal dadka iyagu sharafta le ka ag dhowow. Hadduu sidaa is yiraahdo, isaguna waa isliido, waa isdulleeyey, qur'aankii sharaftiisiina wuu ku ciyaaray. Wuxuu leeyahay Sufyaan ibnu Cuyayna: man uctiya alqur'aana famadda caynayhi ilaa shayin mima saqara alqur'aan. Qofka qur-aanka la siiyo ee labadiisa indhood ku taaga shay ka mida wixii qur-aanku uu yareeyey oo wax liita inay yihiin uu sheego adduunyadii ah, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lqurbu ilaahay yidhi, faqad khaalafa alqur'aan, qofkaasi qur'aankii buu khilaafay, qur-aanka ayuu khilaafay. Alam tasmac qowlahu tacaala: walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih wa risqu rabbika khayrun wa abqaa. Allah wuxuu leeyahay labadaada indhood ha ku taagin waxaan ugu raaxaynay dadka ee adduunyada quruxdeeda ah ee lagu imtixaanayo. Wa risqu rabbika, rabbiga risqigiisa, khayrun ayaa khayr badan oo ka fiican waxaa, wa abqa, kana baaqi ahaansho badan. Waxtarkiisu waa mid aakhiro, aakhira waa mid baaqi noqonaysa. Risqiga maxaa loola jeedaa? Ibn wuxuu leeyahay Sufyaan: yacni alqur'aan, qur'aanka ayaa laga wadaa. Wa risqu rabbika khayr wa abqa, risqiga adiga Ilaahay uu ku siiyey oo qur'aanka ah ayaa ka fiican adduunyadan dadka la siiyey. Waxba indhaha ku taagan, adiga ayaa wax ka fiican haysta. Alxasan Albasri wuxuu leeyahy: ina axaqa annaasi bi hada alqur'aan man ru'ya fii camalihi. Qur-aanka qofka mudan ee la dhihi karo ahlulqur'aan ama saaxibu alqur'aan weeyaan ama xaamilulqur'aan weeyaan, waa qofka camalfalkiisa lagu arko qur-aankii, qofka ku camalfala weeyaan. Qaala Allahu caza wajala fi kitaabihi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Allah wuxuu leeyay qur-aankani waa kitaab aan usoo dejinnay, waan soo dejinoo barakaysan. Waxaa loo soo dejiyey dadku si ay ugu tadabburaan oo ay u dhuuxaan macaanidiisa iyo inay ku waana qaataan inta caqliga leh. Wuxuu leeyahy Alxasan: wainamaa tadabburu aayaatihi itibaacuhu bicamalihi. Tadabburkan waxaa loola jeedaa qofku inuu raaco, uu ku camal falo. Macnihiisa waa inaad dhuuxdo. Maxaa laga wadaa? Inaad fahamto oo keliya oo ka tagta maaha. Markaad fahamto waa inaad ku dhaqanto. Yaquulu axaduhum lisaaxibihi: uqaari'uka. Maqsuudka kelimadiisu halkaa wey. Wuxuu leeyahy waxaa dhacda dadka qur-aanka yaqaana mid kamida ka kale inuu ku yiraahdo: uqaari'uk, yani qur-aankii baan kuugu faanaya, qiraa'ada qur-aanka ayaan kuugu faanaya, labadeenna kee ayaa qur-aanka ku fiican, kee ayaa ku cod macaan mathalan, saas bay leeyihiin buu yidhi. Wallaahi maa kaanat alquraa'u tafcalu haada. Quraa'dii hore ee saxaabadii iyo taabiciintii sidaas ma aanay yeeli jirin. Wallaahi maa hum bilquraa wala alwaraca. Kuwa sidaa yeela ee qur-aanka akhriskiisa oo keliya ku mashquulsana, macnihiisa iyo axkaamtiisa dan aan ka lahayn, quraa ma ahan, kuwa warac iyo xalaal mirad ku dadaalana maaha. Laa kathara allaahu fi nnaasi amhaalahum. Marka qofku qur-aanka waa inuu Allah subxaanahu wa tacaala kula tacaamulo, aakhiradiisii waa inuu ku raadsado, adduunka waa inuu u noqdo sidaan soo marnay ilays uu ifsado oo dariiqii xaqa u bayaaniya oo hidaaye uu ku helo. Qur-aanka qofku inuu aqriyo oo cod macaan uu ku aqriyo oo si wanaagsan uu aqriyo oo dadka uu aqriyo, dadkuna ay dhegeystaan, madmuuma, lama diidan. Laakiin waxaa laga hadlaya waa qalbiga qofka, qalbigiisa. Qur-aanka markaad dhegeysanayso xoogaa ku raaxayso sida heesta iyo cod macaan loogu raaxaysto, waa inaysan kaa ahayn ee ay noqoto qur-aanka macnihiisu inay muhiimadda kuu leeyihiin. Qur-aanka macnihiisa iyo qur-aanka dhegeysigiisa ajar inaad ku hesho, kalaamullahi subxaana wa tacala dhegeysa, macnahaas waa inuu qalbigaada ku jiro. Haddii qofku qur-aan aqrinayo ama isagu uu aqrisanayo ama dad uu aqrinayana, waa in qasadkiisu uusan ahayn dadkan u raaxay, ee qasadkiisu uu yahay dadkan Alla ka cabsi inuu qalbigooda ku beero, qur-aankii kariimka ahaa in macnihiisii ay fahmaan oo ay dhegeystaan, ajar inay ka helaan, isaguna ajar uu helo. Macaanidaas wanaagsan waa inay qalbigiisa ku jirto. Marka sida culummadu ay yidhaahdeen, dhaleecayntaas laga soo hadlayay iyo demigaas ma soo gelayo man yuxasinu sawtahu bilqur'aani liyariqa lahu qalbuhu aw liyuraqiqa bihi quluuba saamiciih, si qalbigiisa uu jilciyo ama dadka quluubtooda uu jilciyo. Maxaa yeele saxaabaduba taa way samey jireen. Saxaabaduba Midaas way samayn jireen saxaabada, inay fadhiistaan oo mid ka mida qur-aanka uu akhriyo, inta kalena ay dhegeystaan, way yeeli jireen. Laakiin waxay ahaayeen kuwo ku tadaburaya qur-aanka oo macaanida qur-aanka ku saamoobaya, midka akhrinaya iyo kan dhegeysanaya labadaba. Qoladaasi waa qolada koowaad ee nabigu sal Allahu alay wasalam uu sheegay aakhiru zamaanka inay imaan doonaan. Maftuunuuna bishahawaat weeyaan, qur-aanka xuruuftiisii bay hagaajiyaan, xuduuddiisina way dayacaan. Qolada labaad, asinfu athaani, maftuunuuna bishubuhaat, waa qolo shubuhaad ku fitnaysan. Qur-aanka inay akhriyaan way ku cibaadaysanayaan, sida qoladii hore adduunye ku raadin maayaan, way ku cibaadaysanayaan, ajar bay ku raadinayaan, laakiin wayata'awaluunahu calaa gayri wajhihi, waxay ku fasirayaan sidii saxda ahayd si ka duwan. Waa qolada khawaarijta ayaa ugu horeysa ee nabigu sal Allahu alay wasalam uu sheegay. Wuxuu nabigu yidhi: sayakhruju fii aakhiri zamaan qowmun axdaathu alasnaan sufahaau alaxlaam. Aakhiru zamaanka waxaa imaan doona kuwa da'yar oo garaad yar, da'dooduna ay yar tahay, garaadkooda iyo caqligooduna uu yar yahay. Yaquuluuna min qowli khayri albariya, yaqra'uuna alqur'aan laa yujaawisu xanaajirahum. Qur-aankay aqrinayaan, dhuuntoodana ma dhaafayo, yacni qalbigooda u daadegi maayo macnihiisu. Yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min alramiya. Diinta islaamka way ka baxayaan sida fallaarta la tuuraahi ugaarta ay ku dhacdo ay uga baxdo, uga dusto oo kale. Wuxuu leeyahy Cabdullah bin Mascuud: ina aqwaaman yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawisu taraaqiyahum. Dad baa qur-aanka aqrinaya, laakiin ma dhaafayo kalxamadooda, yani halkaas dhuunta ma dhaafayo, qalbiga ma aadayo. Walaakin idaa waqaca fi lqalbi farasakha fiihi nafaca. Laakiin qur-aanku goormuu waxtar yeeshaa? Waa markuu qalbiga ku dhaco ee uu ku sugnaado, markaas buu nafci iyo waxtar yeelanaya. Ama haddii halkaanba uusan dhaafay rubadda ah, qofkii waxba ka faa'iidi maayo. Alimaam Nawawi wuxuu leey markuu atharkaa fasiray: macnaahu ana qowman laysa xaduhu min alqur'aani ilaa muruurahu cala lisaan. Waxaa jira dad inta qur-aanka nasiibka ay ku leeyihin uu yahay carabkooda inuu maro oo keliya, wax kaloo faa'iida kuma qabaan. Qur-aankii way akrinayaan, carabkooda wuu maraya. Falaa yujaawisu taraaqiyahum liyasila quluubahum, kalxamadooda dhaafi maayo si uu quluubtooda u gaaro. Walaysa dalika huwa almadluub, arrinkaasna kii la rabay ma aha, sidaasi ma ahan sidii laga rabay qofka qur-aanka ilaahay uu baro. Bal ilmadluubu tacaquluhu wa tadabburuhu biwuquucihi fi lqalbi. Ee waxaa la rabay waxay ahayd qur-aanka qofku inuu isku dayo fahmidiisa iyo inuu macaanidiisa dhuuxo. Taasna waxay ku imaanaysaa qur-aanku inuu qalbiga u gudbo. Marka qalbigaaga ku mashquuli qur-aanka ee carabkaaga oo keliya ku mashquulin, taas wey macno. Qur-aanka markaad aqrinayso ma ahan carabkaaga oo keliya inaad ku mashquuliso iyo tajwiidkiisii oo keliya inaad ku dadaasho, ee waa in qalbigaada aad ku mashquuliso, macnihiisi aad ku tadaburto, aad fahamto. Qofka qur-aanka ikhlaas uu ka yahay oo ilaahay dartii u bartay oo ilaahay dartii u aqrinaya oo ilaahay dartii ugu cibaadaysanaya, calaamaad buu leeyahay. Waxaa ka mid ah calaamaadkiisa akhlaaqdiisu inay ka duwan tahay akhlaaqda dadka kale. Dhinaca kale sidoo kale qofka qur-aanka ilaahay dartii aan u baran ee ilaahay dartiina aan u aqrinayn, isaguna akhlaaq buu leeyahay. Qoladaas khariban akhlaaqdooda markuu ka hadlaya alimaamu Alaajuri wuxuu yidhi: yaxfadu alqur'aana wayatluuhu bilisaanihi waqad dayaca alkathiira min axkaamihi. Qur-aanka waa xifdisan yahay, carabkiisana waa ku aqrinayaa, axkaamtiisii in badanoo ka midana wuu dayacay, in badanoo ka mid a axkaamtiisii wuu dayacay. Markaas uu fadhiya laftirkeeda haddaad fiiriso, waxaa laga yaabaa 10 shay oo sharciga uu ku khilaafsay inaad ka soo saarto. Akhlaaquhu akhlaaqu ljuhaal, akhlaaqdiisu waa dadka jaahiliinta ah akhlaaqdoodoo kale. In akala fabigayri cilm, wain shariba fabigayri cilm, wain naama fabigayri cilm, wain labisa fabigayri cilm. Hadduu wax cunaayo cilmi sharciya ku cuni maayo, yani xalaal iyo xaaraam ma kala yaqaan, waa jaahil. Hadduu wax cabayo sidoo kale, hadduu seexanayo sidoo kale, hadduu dhar xiranayo uu labisanayo sidoo kale. Wain jaamaca ahlahu fabigayri cilm, haddii reerkiisa uu tagay oo la tacaamulayo waa cilmi la'aan, yani waxba u fiirin maayo, wax sharciga uu ilaalinaya ma jiraan. Wain saxiba aqwaaman aw zaarahum aw sallama calayhim aw ista'dana calayhim fajamiicu dalika yajri bigayri cilmin min kitaabin aw sunna. Hadduu qolo la saaxiibayo ama uu booqanayo ama uu salaamayo ama uu u tegayo, kulli wuxuu kula dhaqmaya uu ku socdaa waa cilmi la'aan. Sharciga islaamka u fiirin maayo, kitaabkii iyo sunnadii inay waafaqsan yihiin waxa uu samaynayo. Wagayruhu miman yaxfadu juz'an min alqur'aani mutaalibun linafsihi bima awjaba Allahu caza wajalla calayh. Qof kale, ninkan waa nin xaafid ah, qur-aankii aad buu u xifdisan yahay, hal meel ka gafi maayo, ka qaldi maayo, Laakiin wuxuu ku yidhi intaasoo dhan sharcigu waa ku khilaafsanyay, qur-aankaas uu akhrinay ayuuba ku khilaafsanyay. Qof kale oo qur-aanka hal juz oo keliya ka xifdisanna wuxuu nafsadiisa mar walba kula dadaalayaa wixii Allah subxaanahu wa tacaala uu ku waajibiyey min cilmi adaa'i faraa'idihi waijtinaabi maxaaribihi, oo ah wixii Ilaahay u waajibiyana inuu sameeyo, wixii Ilahay uu ka xarimana uu ka dheerado, uu ka fogaado. Wain kaana laa yu'bahu lahu walaa yushaaru ilayhi bilasaabic, haba noqdo qofkaasi miskiin dadku aysan waxba dana ka lahayn oo aan loo aaba yeelayn, farahan aan lagu taagayn oo qof hebel iyo hebel aan la lahayn, magac yuusanba lahaan. Marka xaqiiqo ahaan yaa jaahila labadaas? Qof qur-aankii oo dhan xifdisan laakiin axkaamtiisii jaahil ka ah, ama garanaya laakiin kascad uga tegayo, dan aan ka lahayn oo aan ku dhaqmayn, iyo qofkii qur-aanka wax yar ka xifdisan ee ku dadaalaya wixii Allah subxaanahu wa tacaala uu ku waajibiyey inuu guto, wixii Ilahay uu ka xariman inuu ka fogaado. Yutaalibu nafsahu, ma aha yani wax marmar u samayna, nafsadiisa sidaas buuba kula xisaabtama. Subaxdii markuu soo kaco ilaa markuu soo laabanay, mar walba wuxuu ku dadaalayaa tilaabo walba uu qaaday iyo hadal walba uu ku hadlay sharciga inuu waafaqsanya. Labadaas marka yaa jaahil ah? Waxaa jaahila midkaa qur-aanka akhrinaya. Qofka markaas waxay tusinaysaa taasi qur-aankan Ilaahay dartiis inuusan u akhrinayn ama Ilaahay dartiis inuusan kula tacaamulayn, calaamado tusinaya waaye ayuu ku leeyahay alimaam Alajuri. Akhlaaqda waxay ka mid tahay man laa yuriidu biqiraa'ati alqur'aani wajha Allah. Alimaam Nawawi marka uu ka hadlayo qofka qur-aanka xifdisan ee xaamil qur'aan ah sida la rabo inuu u dhaqmo, wuxuu leey waxa ugu horeeya la rabo qofka qur-aanka akhrinaya ee isagu nafsadiisa u akhrinaya ama dadka kale u akhrinaya baraya, an yaqsida bidalika rida Allahi tacaala, in Allah subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisii uu ku doonayo. Taas baa muhiim. Ikhlaaska ayuu Allah subxaanahu wa tacaala amray: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Nabiguna sal Allahu alay wasalam waa kiri: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Acmaasha niyada laga fiirinaya, qof walbana in waxa uu niyeystay ayuu leeyahay. Waxa uu niyeystay qur-aanka markaad akhrinayso, haddaad adduunyo inaad ku hesho u niyeysatay, taas unbaa laguu xukminaya. Haddaad u niyeysatay ajar inaad ku heshana, hal xarafoo walba xasana ayaad ku helaysaa, hal xaraf walba xasanaad ayaad ku helaysaa. Marka waa sida uu yidhi Ibnu Cabaas: inamaa yucta arajulu calaa qadri niyatihi, ama inamaa yucta annaasu calaa qadri niyaatihim. Dadku niyooyinkoodu qadarka ay leegiin ayay wax ku helaan. Qofba niyadiisu qadarka ay la eg tahay ayuu wax ku helayaa. Wuxuu leeyahy Alimaamu Nawawi: wayanbagii anlaa yaqsida bihi tawasulan ilaa garadin min aghraadi dunya. Waxaa habboon qofka qur-aanka akhrinaya ama baranaya inuusan ula jeedin barashadiisa iyo akhriskiisa inuu ku gaaro ujeedo ka mid a ujeedooyinka adduunye ee la raadiyo, min maalin aw ri'aasatin aw wajaahatin aw irtifaacin calaa aqraanihi. Maal inuu helo, madaxnimo inuu helo, weji iyo sumcad inuu yeesho, asxaabtiisi inuu ka sara maro, aw hanaa'in cinda annaas, dadka qaar inay ammaanaan, aw sarfi wujuuhi nnaasi ilay, dadka wejiyadooda inuu isu soo jeediyo, halay arko uu yidhaahdo, aw naxwi daalka, ama intaas wixii la mid. Sidoo kale waxaa fiican buu leeyahy qofka dadka qur-aanka baraya ah damac adduunyo in qalbigiisa uu ka saaro. Xataa haddii maalkii maal uu ku qaadanayo qur-aanka dadka uu barayo, maalkan waa inuu u niyeysto inuu xooga u kaalmaysto qur-aanka dadka uu barayo, ee aanu u niyeysan sida badeeco la gadayo oo kale. Qur-aanku sidaas waa ka qiimo badan yahay. Badeeco aad iibinayso oo kale oo aad bedel qaadatay oo waa inaad u niyeysan ee maalkaas aad qaadanayso aad u niyeysato waxaad u kaalmaysanayso qur-aanka hawsha aad ka qabanayso. Barista dadka qur-aanka aad barayso waa inay noqoto camal khaalis oo Ilaahay dartii aad maarata u samaynayso, oo Ilaahay aad ajar uga raadinayso, dadkaana aad doonayso inay maanta cilmigan kaa bartaan oo qur-aankan ay kaa bartaan, markii aakhire aad dhimatana qabriga aad gasho inuu kuu noqdo cilmun yuntafacu bih. Marka damac inuu ku dhiso ma aha, damac inuu ku dhiso ma aha. Damacaasi ama ha noqdo maal uu helayo ama shaqo loo qabanayo, haba yaraate, xataa shaqo loo qabanayo, qofkaas xoogaa ama meeshaas wax kaaga qabta adigoo isleh, ma aha inaad qur-aankii u barto. Wuxuu leeyahay Nawawi: walow kaana calaa suurati alhadiya, xataa haddii ay maalkaas uu noqdo qaab in wax loo soo hadiyey oo kale, hadiyadaasna ay u muuqato shaqadii uu qabto in lagu siinayo, waxaa fiican buu leeyahay inuu iska daayo, inkastoo xaaraan aysan ahayn. Wuxuu leeyahay Alimaam Nawawi, qofku waa inuu aada uga digtoonaado macalinka qur-aanku ama qofka dadka qur-aanka baraya altakathur bikathrati almushtaqiliina calayhi waalmukhtalifiina ilayh, inuu ku faano dadka ardada ee u imaanaya ee wax ka baranaya inay badan yihiin, inuu ku faano, taas waa inuu iska ilaaliyo.
Waa inuu iska ilaaliyo ardadii isaga wax ka baratay qof kale haddana inay wax ka bartaan inuu necbaado qalbigiisa oo yani kahdo. Qofku haddii adiga uu ku yimid oo qur-aankii aad bartay ama qayb ka mid aad bartay, alxamdulilah. Hadduu kaa tago qof kale uu ka baranayo, almuhim qur-aankii waa la baraya. Muhiimaddu waxay qur-aanka in la baro, ma ahayn adiga shakhsi ahaantaada inaad qur-aanka barto, muhiim maaha. Marka taas waa calaamad tusinaysa markay qofka isku mid u noqoto ardaygaani inuu isaga qur-aanka ka bartay iyo macallin kale inuu ka barto, isku mid markay u tahay, ikhlaas bay tusinaysa. Laakiin markuu ka caroonayo uu leeyahay ardayga wax wey ma fasixi karo, macallinkii baa ku dhegan ardaygii, ma aanu fasixin, meel kale lama geyi karo, waa calaamad tusinaysa nooc ka mida weeyaan in ujeedo kale uu leeyahay ee ikhlaas meesha aanu jirin. Walidalika wuxuu leeyahay alimaam Nawawi: wahadihi musiibatun yubtalaa biha bacdu almucallimiina aljaahiliin. Waa musiibo lagu ibtileeyo mucallimiinta jaahiliinta qaar ka mid ah. Wa hiya dilaalatun bayinatun min saaxibiha calaa suu'i niyatihi wa fasaadi tawiyatihi. Waa calaamad cad oo tusinaysa niyad xumadiisa. Bal hiya xujatun qaaticatun calaa cadami iraadatihi bitacliimihi wajha Allahi tacala. Bal xujo qaatica oo tusinaysa weeyaan baridda dadka qur-aanka uu barayo inuusan ula jeedin Ilahay wejigiisa. Fa innahu low araada Allaha bitacliimihi lama kariha dalika. Hadduu Ilaahay dartii ula jeedo ardaygaani macallin kale inuu wax ka barto ma diidi lahayn, ee wuxuu dhihi lahaa: awalba anigu waxaan ula jeeday in Ilaahay qofkan aan ku xiro qur-aankiisa iyo diintiisa aan baro, ujeedkiina waa la gaaray, waa la sameeyey. Wuxuu leeyahay alimaamu Nawawi: wayanbagii an yu'adiba almutacallima cala atadriij. Macallinku ardayga qur-aanka baranaya inuu edbiyo oo waxyaalahaas amraadulquluub u badan oo ikhlaaskii ka hor imaanaya, maaragtay cujbigii iyo riyaagii iyo sumcad raadintii iyo maal raadi, waxyaalahaas la midka ah oo cudurro qalbiga gala ah inuu ka daweeyo si tartiib tartiiban uu uga daweeyo. Yani marka hore macallinku isagu waa inuu is hagaajiyo, ardadiisana waa inuu hagaajiyo. Ardadii haddii aad ku beerto qur-aankan waxay u baranayaan berri iyaguna maal inay ku raadiyaan, waa tarbiyo qaldan baad ardadii siisay. Laakiin waa inaad ku maaragtay barbaariso qur-aankan inuu yahay shay qiimo badan, adduunyadoo dhan haddii la siiyo bedel inuusan ka noqon karin. Qofku haddii maal uu maaragtay ku qaato qur-aanka baridiisana inaanay ahayn qur-aankii uu gadaye, ay tahay wax kaalma uu ka dhiganay oo keliya. Qur-aanka mar walba qofku ikhlaas inuu ku tacaamulo, Ilaahay agtiisa wax uga raadi, macnahaas waa inuu ku tababaro oo uu ku layliyo, taas ayaa la doonaya. Wayucawidahu siyaanata fi jamiici umuurihi albaatinati waljaliya. Qof is-ilaaliya inuu noqdo, is-ilaalinta iyo dhowrsanaanta inuu baro dhammaan xaaladihiisa muuqda iyo kuwa qarsoonba. Waxaa laga yaabaa dadku sida qarsoon in la is ilaaliyo, macallinku ardada akhlaaqdooda waa ku dadaala, akhlaaqdii maaragtay muuqatay, laakiin akhlaaqda qarsoon ee qalbiga waxaa laga yaaba marar badan inay naga maqan tahay, annaga laftirkeena inay naga maqan tahay, ardada inaan u sheegnana inay naga maqan tahay. Wayuxaridahu biaqwaalihi wa afcaalihi almutakariraati cala alikhlaasi waasidqi wa xusni niyaat. Waa in macallinku ardaygiisa uu ku booriyo hadal badan oo soo laablaabta iyo ficil badan oo isaga laga arkayo, inuu kula booriyo ikhlaaska iyo in qofku sidqi Allah subxaanahu wa tacaala run ahaan inuu ula tacaamulo iyo niyo wanaagsan. Wa muraaqabati illaahi tacaala fi jamiici laxadaat, iyo ilbiriqsi walba qofku Ilaahay inuu muraaqabaynayo. Yani sida nabigu sal Allahu alay wasalam uu yidhi ixsaanka: an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Allah inaad u caabudo sida inaad arkayso, haddaadan arkayn isagaa ku arkaya. Marka ardayga waa in la baro macallinka ushiisa iyo ishiisa oo keliya inuusan ka cabsane, Allah subxaanahu wa tacaala uu ka cabsado oo xumaanta uu iska ilaaliyo, haddii la arkayo haddaan la arkayn. Inuu baro markii ardaygu sidaas uu ugu dadaalo in Allah subxaanahu wa tacaala qalbigiisa uu gelinayo barakooyin fara badan, aqoon fara badan Ilahay uu furayo, maaragtay laabta Ilahay uu waasicinayo, xikmad fara badan iyo cilmi fara badan Allah subxaanahu wa tacaala inuu siinayo, towfiiqda inuu waafajinayo noloshiisa oo dhanba, oo nolol barakaysan oo degan oo farxad leh Allah subxaanahu wa tacaala uu siinayo. Laakiin ikhlaaska hadduusan ku dadaalin, noloshiisu waxay noqonaysaa mid mar walba kala daadsan, mid murugo aan ka marnayn, mid farxaddu ay ku yar tahay. Waxyaalahaasoo dhan ardada inuu ku barbaariyo ayaa la doonayaa. Allah subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo kuwa qur-aanka u barta ee u akhriya ee ugu cibaadaysta Allah dartii subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna ha inaga dhigo kuwa qur-aanka ugu naxariisto. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.